Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah yaa raxmaan yaa raxiim. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Waa idin salaamayaa kulligiin meel kasta adduunyada ka joogtaan. Taal iga ahaada, xoogaa ishaana nabar iga soo baxay, marka saas ha la ogaado, iftiinkaa idhibaayo, marka saas ula socda. Laakiin waa ka maaran weynay inaan mar kastaba aan hadalno, dadka wixii jira aan u sheegno. Waa ku salaamay saaxiibkay talada talamadoor tanaade. Marka ugu horeysa waa ku salaamay saaxiibkay walaalkay Axmed Saciid Xirsi. Alxamdulilah, aadan u fiicanay. Waa xoogaa yara indhaha xoogaa xanuunaya caawa, weliba ilaa iyo caawa ii daran, laakiin waa fiicanahay, sidii hore mihi waa ka fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan hambalya horta leenahay, oon hambalya leenahay, oon hambalya leenahay doorashadii maanta ka dhacday Puntland, doorashada golaha deegaanka degmooyinka iyo gobollada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo si xamaasad leh, si qurux badan, si qiimo leh, si sharaf badan, si soomaalnimo ah, si mustaqbal dimuqraatiye ah iyo waddo fiican oo iftiin leh oo ay cagta noo saartay dadweynaha ku nool reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, kuma adeegano qabiil, qolo gaara aan necebnahana ma jirto. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay midnimada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay inay taageerto wax walba oo wanaag ku jira oo shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ku xiran. Taa horta waa in la ogaadaa. Annagu wixii qurux badan ee qiimo leh ee wanaagsan ee dalka iyo diinta u fiican cid nooga hormaraysaa ma jirto hambalyada iyo bogaadinta iyo garab istaagga intaba. Khaasatan shacbiweynaha ku nool Puntland waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay, Ilaahay ha dhowro meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddaba. Reer Puntland waxaa weeye 100% waa tiirarka ad adag ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol. Markaan runtii isu sheegno, waxba aan la kala qarin, shaksiyaad hal iyo laba iska waalan waa jiraan, ma loo qaba haayo, laakiin shacabka Puntland waxaan la iloobi karin oo marnaba aan la iloobi karin booqashadii uu ku tegay madaxweyne Farmaajo iyo sidii loo soo dhoweeyey, wax la qiyaasi kara maahayn. Xusuustaas marka aan galno runtii aadaan u qiimanaa. Shacabka Puntland waa lafdhabar, waa tiirarka Nabad iyo Nolol ay ku taagan tahay. La'aantoodna waxaan leenahay abaar, la'aantooda abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in balaayada Ilaahay hareer mariyo Puntland, Ilaahay balaayada hareer mariyo. Kuwa colaadda ka shaqayhaya oo dagaal ka shaqayhaya Ilaahay dhinac ha uga baxsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Puntland nabad, nabadday haystaan, nabadda Allah u ballaariyo, Allah u xoojiyo. Cadowgan reer Puntland ay leedahay ka soo horjeeda ee horumarka iyo wanaagga u diidanna Ilaahay subxaana qaadir ha ugu dacwanay inuu Ilaahay ka qabto. Kuwa maanta ka shaqeynaya inay Puntland dhexdooda xabad ka dhacdana waxaan leenahay Rabbiyow casiisow adaa ujeeday ka qabo.
Shacabkaas waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab mataqaanaa xabiib ah, runtii xabiib ah. Markaan runta idiin sheego, wallaahi anigu Xasan Weli ahaan markaan runta u hadlo, shacabka Puntland shacabaan jeclaha, dadaan jeclaha waa runtii aad u jeclaha runtii, qiimo badan, sharaf badan, u taagan difaaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal aan wax yar gadaal u goconno oon gadaal bal u fiirino wixii ka dhacay Soomaaliya. Waxaa ogeedana Soomaaliya ka dhacay dagaal xasuuq ka dhacay, qabaa'ilo isdileen. Waa ogtihiin 91-dii waxaa socotay riwaayad la yidhaahdo "Daaroodka hala dilo, hala dilo daaroodka, guryahooda waa xalaal, hantidooda waa xalaal, dhiiggooda waa xalaal" ayaa jirtay. Intaas iyadoo ay dhacday oon markhaati aan ka nahay, haddana shacabka Puntland waa dad aan laga garan oo aanan soo gocon wixii ku dhacay xumaan loo geystay, weli u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas markaan leeyahana Ilaahay un baan kaga baqi. Runta in la sheegaahu waa shay qaali ah. Marka waxaan leeyahay anigu libinta waa u ogolahay reer Puntland, waa walaalahanagii, waa shacabkeenni, waa ehelkeenni, waa qaraabadeenni, waa meesha aan ku tashanayno mustaqbalka nabad iyo nolol u ahaan doonta, saldhigga u ahaan doonta wey. Taasaan ogaaday. Inta dhimanna Ilaahay nabadgelyaha ugu dhameeyo. Kuwa Xamar hubka ka daldalaya ee Puntland lacagta ku shubaya ee rabta inay isdisho, Ilaahay baa ka weyn. Waxaan ogsoonnahay hadda oo aan ka warqabnaa ciidamo laga qaadayo maalmahan oo la geeyey aagaarka Gaalkacyo la geeyey oo la rabo in lagu dagaal galo, koonfurta laga qaado, laakiin qaarkood ay Dhuusamareeb yimaadeen, ay isu soo dhiibeen maamulka Galmudug, ay isu dhiibeen Axmed Qoorqoor, ay yidhahdeen annaga allehna ka Allah baddaa geli ma karno, noo imow. Qorshahaana muddou jiro. Hadday reer Puntland ogyihiin, haddaysan ogeenba, duulaan in lagu qaado qorshuhu yahay, la weeraro, dagaal lagu qaado. Laakiin Ilaahay baa mar kastaba xaqa la jira oo kuwa xaqdarrada wada si unbaa Ilaahay baa un meel ka furaya xarigooda. Ciidankaasu caawa waxay isu soo dhiibeen iyo xalay iyo habeen horeba isu dhiibayeen Dhuusamareeb oo u tageen Axmed Qoorqoor isagu intuu joogaa, laakiin ay xagga iska dhiibeen. Marka ujeedaduna waxay ahayd keliya in lagu qalqalgeliyo amnigaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ee nabadgelyada haysta, ee quruxdaas haysta, ee sharfan, ee maanta cod doorasho cod iyo qof galay ee si wanaagsan ku dhameeyey ayaa la diidan yahay. Intaas yarta oo horumarka ah ayaa loo diidan yahay. Maxaa naga taqiineen annagu? War annagu qurux ma rabno, waxaan rabnaa qashiqub, dagaal, colaad iyo boob, dhac, isbaaro, dhulaan boobno, waxaan xadno, waxaan dumino keliya, iyo waxaan iyo dhulka dowladda oon ku qamamno. Dowladda dhammeedoo la sugaya Soomaaliyeed ee la doortay May 15-keedii shaqo kale ay qabatay lama arko. Dhulkii dowladda intii hore horay cuneen, intii bannaanida hadda ay saas ay ku dhooban yihiin. Miir iyo dheer kale ma laha, maskax iyo miir kale ma laha, iyo hantisaan ku helnaa iyo saan wax ku dhacnaa iyo saan wax ku babnaa. Marka ummadda Ilaahay oo Soomaalida oo tashatay ee qurux samaysanaysa ee golaheeda deegaanka dooranaysa ee maamuladeeda wadata, waxa mashquulka loogu yahay ee duulaanka loogu yahay yaa caddayn kara? Waa taan ka digayna waay. Dekadaas Garacad maalintii la furay dad badanoo annagaa dhiikaraa ku dhacay, wadna xanuunaa ku dhacay. Inaan maanta dhacno billaqaysano aadna xataa damaceenu yahay. Markaan saas idin leeyahay, aniga Xasan Weli maahane, waxaan cabbiraa dadka qaarkood waxa ku jira ayaan rabaa inaan idin cabiro oo aad ogaataan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allahu tacaala saddexda degmo Ee hartay doorashaduna waa ka dhici doontaa insha Allahu tacaala, si wanaagsan u dhammaan doontaa. Puntland waxay dooran doontaa maamul ay doortaan shacabka ayaa ka soo bixi doona haddii Ilahay raali ka dhigo. Marka waa ku ammaanaynaa doorashada qof iyo cod, muwaadinka Soomaaliya inuu codkiisa ku ciil baxo oo rabo qofku isagu jeclaysto ugu shubo, oo aan oday mataqaana lacag la soo siiyey aan la dhehin hebel iisoo saar aan la dhehin,